Shirkadda Juba Express oo ka mid ah shirkadaha sida ballaaran u koraya iyo weliba shirkadda WorldRemit oo ah shirkadda hogaaminaysa bixinta lacagaha adduunka ayaa iska kaashanaya welibana ku shirkoobay si ay u qoysaska Soomaaliyeed ugu helaan lacag ay qoysaskooda dibadda jira usoo diraan iyo asxaabtooda kala jooga in ka badan 40 dal oo adduunka, ayna ka mid yihiin dalalka Ingiriiska, Mareykanka, Australia, New Zealand, Canada iyo Yurub. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay Bangiga Adduunka qiyaastii 1.4 milyan oo lacag xawaaladeed ah ayaa lagu soo diraa Soomaaliya. Shirkan jaraa'id oo ay ka qabteen shirkadahan iskaashanaya ayay ku sheegeen inay ku midoobeen siday u haqabtiri lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee dalalka iyo dibaddaba jooga. Waa kana agaasimaha guud ee shirkadda WorldRemit ee Soomaaliya, Axmed Cismaan Taane, ayaa faahfaahinaya muhiimadda ay leedahay inay midoobaan labadan shirkadood.
Waxaa isku xirmay shirkadda WorldRemit oo ah shirkad hogaamisa bixinta lacagaha adduunka dhinaca dijitaalka ah iyo shirkadda Juba Express oo ka mid ah xawaaladaha sida xawliga u koraya, si ay ugu fudaydiyaan Soomaalida inay lacag ka helaan qoyskooga iyo asxaabtooda ku nool in ka badan 40 waddan oo adduunka ah, oo ay ku jirto Boqortooyada Ingiriiska, 50-ka gobol ee Maraykanka, Canada, New Zealand, Australia iyo Yurub inteedii kaleba. Waanu ku faraxsannahay xidhiidhkan ay shirkadda WorldRemit iyo Juba Express ay sameeyeen, maxaa yeelay xawilaadaha lacaguhu waxa ay kaalin muhiima kaga jiraan wax soo saarka guud ee waddanka iyo nolosha dad badan oo Soomaali ah. Sidaa daraaddeed shirkadda WorldRemit waxa ay u fudaydinaysaa macaamiisheeda inay si digital ah lacag ugu soo diri karaan Soomaaliya wakhti kasta iyo goor kasta, iyaga oo isticmaalaya aaladda ama barnaamijka telefoonka gacanta ee WorldRemit iyo ama mareegta shirkadda WorldRemit ee www.worldremit.com.
Axmed Cismaan Taane oo agaasimaha guud ee shirkadda hogaamineysa bixinta lacagaha adduunka ayaa dhinaca kale ka hadlay qaabka ay dadka Soomaaliyeed lacagaha usoo diri karaan una heli karaan.
Qaataha lacagtu uma baahna inuu haysto telefoonka casriga ah, laakiin waxa uu si fudud uga qaadan doonaa lacagta loo soo diray laamaha iyo xarumaha shirkadda Juba Express ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaanu ku wargelinaynaa, haddaanu nahay shirkadda WorldRemit, macaamiishaydii hore ee isticmaali jirtay adeegga WorldRemit inay update gareeyaan barnaamijka aaladda telefoonka ee iOS-ka iyo Android-ka, si ay markaa ugu soo diri karaan lacag Soomaaliya, iyaga oo ka dhex dooranaya Soomaaliya waddamada lacagta loo soo diro, gelinayna xaddiga lacagta ay u dirayaan iyo faahfaahinta qofka qaataha si ay u dhammaystiraan dhaqdhaqaaqooga. Fadlan booqo mareegta shirkadda WorldRemit ee www.worldremit.com si aad uga hesho faahfaahin dheeraada sidii aad lacag maantaba ugu soo diri lahayd Soomaaliya, ama la soo deg barnaamijka shirkadda WorldRemit ee telefoonka Android-ka iyo iOS-ka. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa isagana dhankiisa shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay Maxamed Cabdi Gaanyac oo ku hadlaya magaca shirkadda Jubba ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay midowda labadan shirkadda.
Waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaalida siino fursad qaali ah. Wada shaqeynta Juba Express iyo WorldRemit awgeed, waxa aynu xoojin doonaa in aynu macaamiisheena oo dhami ay heli doonaan adeeg xawaaladeed aamin ah, degdegsiimo iyo waayo aragnimo qiimo la tartami karta suuqa. Ugu dambeyntii, waxaan ku faraxsannahay ka xawilaad Jubba ahaan in aan wada shaqeyn la yeelano kambani weynka ee adduunka caanka ah, WorldRemit. Wada shaqeyntaas oo rajeynayno in noqon doonto insha Allahu mid wax badan ka tari doono. Sida aan ognahay, Soomaaliya waxaa loo soo diraa, qiyaasta uu sameeyey Bangiga Adduunka, qiyaastii 1.4 bilyan lacag xawaalad ayaa loo soo diraa waddanka sanad kasta oo ay soo diraan Soomaali ku nool qurbaha. Lacagtaas oo ka noqon doonta oo ka ah 24% wax soo saarka waddanka. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allahu in kambaniga Juba Express iyo WorldRemit heshiiskooda oo noqon doono mid waxtar leh.
Rooda Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.